Buug la magac baxay Baroorta Hawdka iyo Hoos oo uu qoray Professor Cabdirasaaq Warfa ayaa lagu soo bandhigay Columbus, Ohio. Buuggan oo ka sheekeynaya dhibaatooyinka kala duwan ee soo maray dhulka Soomaali Galbeed waxaa ku xadhana qisooyin xambaarsan murugo iyo xanuun aan qofna horay u maqlin, taas oo ka dhacday deegaano aan marnaba lasoo warin xadgudubyadii kala gedisnaa ee loo geystay dadka shacabka ama xoolo dhaqatada dhulkaasi. Kasoo qaybgalayaasha oo aada u xiiseynaya ayaa dhagaha u raariciyey dhageysiga sheekooyinka iyo falanqeynta ay sameynayeen aqoon-yahano rugcada ah oo ay ka mid yihiin qoraa sare islamarkaana ah siyaasi Abukar Carmaan, Professor Jibriil Maxamed, Doctor Abukar Sane iyo weliba Professor Cabdirasaaq Warfa oo dhammaantood tibaaxaya xaqiiqooyinka buuggaani ku gadaaman. Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha oo dhacdooyinka qaarkood goobjoog u ahaa ayaa ka sheekeeya halka laga yimid iyo meesha la joogo. Bandhigan oo ay soo abaabuleen ururka Kulan waxa uu ahaa mid xambaarsan taariikh jilal badan dhaxli karaan. Waa kuwan kasoo qaybgalayaasha oo falanqeynaya buugga iyo wixii ay ku arkeen.
Dadka halkan iskugu imaaday caawa si ay noola soo dhaweeyeen walaalkeena Professor Cabdirasaaq Warfaa oo noogu amartay caawa halkan nooga imaaday Minneapolis. Caawa kulankan muhiimadiisa ugu weyn waxa waaye, number one, inaan professorka soo dhaweyno, sidoo kalena aan maaragtay wax ka barano buuggi oo qoray.
Waa inaan ogaanaa qofka wax qoray time buu wuxuu geliyey, wuxuu ogyahay oo dadka dambe, generations, in lagaga faa'iidaysta la rabo.
Wax yar oo aan ka arkay, waa buuggii ugu horeeyey oo siyaasad taariikh ka sheekeynaya oo aan runtii ka helay inaan sii akhriyo aan rabay oo wax badanna aan ka fahmay.
Marka inaan helno culummo Soomaali ah, aqoon-yahano Soomaali ah oo war noo sheegta, warna ka tagta, waari maysidee war ha kaa hara la yiri. Xaqiiqdii aad iyo aad ayay qiimo badan tahay. Aad baan usoo dhaweynaya.
Mustaqbalkan rajada leh uu isaga muujiyo arko, aniga sidii xaalka maanta ku socdo ma arko. Taas waa ku kala duwanna. Waxaan arkaa mujtamaciyo kala sii furfurmaayo oo runtii yacni waxa uu ka hadlaya Ibn Khalduun waagaas annaga yaaba mithaal u ah, oo yacni qof kasta amin dadki waxaad arkaysaa markii kulamo sidaan oo kale la isugu yimaado, maasha Allah, tabaaraka Allah, shucuurtiyaa kacsan, waa la iswalaalaysanayaa, kadib waa la kala tagay, qof walbaba iyo shakhsi.
Wax walba oonu meesha la tegayni aanay waxba soo kordhinin, maxaa yeelay xogta ummadda Soomaaliyeed laga hayo ee Washington taalla inagu maynaan qorin. Waxaa markaa qoray qowmiyado kalaa qoray, ama Amxaaro ha noqdaan ama Oromo ha noqdaan ama dad kale ha noqdaan.
Marka dhowr sheeko oon waxaan is iri aan horey loo qorin wax ka qoray way jiraan, dad badanoo wax ka qoray. Ha ugu dambeeyo buugaguu qoray, Allah u naxariistay, Jaamac Qaalib oo uu dhowr goor taariikhda Soomaaliya wax ka qoray. Laakiin taariikhda gobolkeena buugga ugu horeeya waxaan u malaynaya uu Jaamac Qaalib qoray waxay ahayd buuguu jawaab ku siinayey mid Axmaara buugu qoray oo la dhaho Somalia, the Problem Child of Africa.
Waxaa naga dhex buuxa sheekooyin runtii aad yaab u leh oo halgan ah oo maaragtay kor adayg ah oo dhibaato fara badan leh oo aan document lahayn, qornayn.
Kolley ugu dambeyn waxaan dhigi karaa mataqaanaa su-aasha waxay tahay macnaa is weydiiyey markaan akhriyey yani policy hadda socdo mataqaa Ethiopia ay qaadato mataqaanaa inay la heshiiso macnaa ma sii socon doonaa? Su-aasha meesha macnaha noo taalo waa taas mataqaanaa isweydiinayay.
Professor Cabdirasaaq Warfaa oo ah nin dhallinyaro ah oo qaxooti ku yimid oo haddana aad aragteen oo waqtigiisa geliyey inuu taariikhdii Soomaaliya ama buug uu qoro, sida la sheegay ee dhaxal ah.
Annagu Etoobiya ma diidanin. Magacan Etoobiya maaha qabiil, maaha Axmaar, maaha Oromo, maaha Soomaali, maaha qoys maaha. Waxaanu diidanay waxa weeye, waxaan u baahannahay inaan xaq iyo xuquuqdayada aan ula sinaano Abasinian.
Deeqasoona, warbaahinta qaranka, Columbus, Ohio.